Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena waxa waye asxaabta in lugahan ka shaqeyneynaa. Waxaanu sameynayaa maaska cajiib ah. Alaabtan asxaabta maanta idin la qaybsanaya waxa waaye alaab oo saaloonada maqribiinta laga isticmaalo. Yacni lugahaaga waxay noqonayaan markaa isticmaashid sida adoo saaloonka imaata camal ay noqonayaan, lugo qurux badan oo sidii babyga camal ah, oo jileec ah, oo naacim ah, oo maasha Allah kaal iska aragay noqonayaan lugahaaga markaa alaabtan u isticmaashid. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like badan noo saara, share gareeyana gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatana, waa kusoo dhaweynayaa. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo, si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaan u baahannahay saabuun maqribi. 2 qaado oo waxaan qaadanaynaa oo saabuun maqribi ah. Saabuun maqribida asxaabta jirka si fiican ay u dhaqdaa maasha Allah. Marka labadaas oo qaado waxaan qaadanaynaa oo saabuun maqribida ah. Saabuun maqribi haddii aa haysan ay ku oolin, waxaa samey kartaa in ay saabuun oo markaas aa helaysid aa isticmaali kartaa. Marka saabuunta waa hooleysaa, wax yaraa ka hoolinaysaa, 2 qaado camal. Waxaa ku qasanaysaa maaward ama haddii aa rabtid biyaa ku qasan kartaa. Marka waxaan u baahannahay marka hore 2 qaado oo saabuun maqribi ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa wax yar oo maawardi ah oo saabuunta aan kula qasano. Haddana waa qasaynaa si fiican in loo qaso waayo, si fiican u qasaynaa si yacni oo saabuun maqribida ay noogu jilacdo, si fiican u qasaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa baking powder, hal qaado weyn oo baking powder ah. Baking powderkan asxaabta waxa waaye waa la isku qurxiyaa. Baking powderka marka waxa waaye kan oo doolshada aan ku darsano waaye, yacni baking soda ma aha. Baking sodada waxa waaye kan oo buskudka lagu daro waaye. Yacni doolshooyinka qaarna waa lagu daraa, laakiinse kan hadda anakaan isticmaalayna waxa waaye baking powder, hal qaad weyn oo baking powder ah. Maasha Allah, baking powderkana waxa waaye waa la isku qurxiyaa, jirka si fiican u dhaqayaa, taftiixuu leeyahay, midabka waa furayaa, nacuuman waa siinaya, yacni liishuu ka dhigaya jirka maasha Allah. Asna waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo weyn. Si fiican isugu qasaynaa si yacni oo si fiican isku dhex galaan. Laazim si fiican u qasna waaye, si fiican isku dhex galaan oo hal kareem ay u noqdaan. Marka si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado weyn oo xumas shiidan ah ama shumburo. Xumaska asxaabta maasha Allah waxa waaye skinka aad u qurxiyaa, waxa waaye sida scrubka camal waaye, wuxuu qaadaya dead skinka ka qaadaya, jirka madmadowga ka qaadaa. Waxa waaye midabka isku ekeysiinaya, midabka hal loon kaaga dhigaya, taftiixuu leeyahay, waa furaya midabka, waa cadeynaya. Sidoo kale asagana waxa waaye liisho skinka dhigaya maasha Allah, nacuumuu siinaya iyo dhalaal. Xumaskana waa ku darsanaynaa, hal qaadaan ka isticmaalaynaa oo weyn oo xumas ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waraango ama cornflour. Hadda waxaa ku darsanay asxaabta hal qaado iyo nus, hadhowna gadaal waxaa uga darnay hal qaado. Marka adi 2 qaado iyo nus camal waay waraangada, ama 3 qaado meelahaas waay ad qiyaastii. Waraangada iyadana maasha Allah faa'iido badan skinka u leedahay. Skinka waxa waaye waraangada way jiidaysaa, yacni tajaaciidka iyo kadkaduudka iyo waxyaalahaas inay u fiican tahay, liishay ka dhigaysaa, way soo yareynaysaa. Sidoo kale waxa waaye taftiixay leedahay iyadana, midabka waa furaysaa maasha Allah. Marka waraangada qiyaastii adiga waxaan ka isticmaalnay 3 qaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa khal, 2 qaado oo khal ah. Khalkan waxa waaye asxaabta khalka oo ansalaatada aan ku darsano waaye ama vinegar. Khalkan asxaabta qurxinta loo isticmaalaa maasha Allah. Khalka waxa waaye skinka bakteeriyada uu ka dilayaa, waa nadiifinaya, si fiican u dhaqaa skinka. Sidoo kale midabka u furaya, waa cadeynaya skinka. Marka khalkan asna waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Alaabtan waxaa asxaabta alaab basiid ah, yacni waxyaalaha hadda aan ku darsano waa aragteen, yacni waxyaala iska basiid ah oo dabiici ah waaye. Haddana maasha Allah alaab facaal ah waaye oo skinka si fiican u dhaqayso. Lugaha yacni maalinta ugu horeyso isticmaashid, yacni lugaha iyo gacmaha waa loo isticmaali karaa. Marka ugu horeyso isticmaashid isla markii waxaa arkaysid natiijo fiican. Haddii isbuucii 2 jeer basle laga isticmaalo maasha Allah natiijo fiican aad ka helaysiin, yacni lugihiina iyo gacmihiina waa arki doontiin si isku bedelaan. Alaab waxaa waa insha Allah dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Soo barobay insha Allah waa ka wada heli doontiin. Haddana waxaan.
Ugu dambeyn ku darsanaynaa hal qaado oo saliidda jirsliinka ah ama glycerin, hal qaadaan ku darsanaynaa. Kadibna waxaa si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa si aan u helno maaska oo naacim ah. Waa taas asxaabta, haddana ugu dambeystii maaskadeena saasay kusoo baxday, maasha Allah. Maaska oo waxay noo noqotay oo kareemi ah oo naacim ah, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye dabcan lugaha iyo gacmaha nadiifa u isticmaaleysaa, yacni lugaha le ma ahan, gacmahana waa loo isticmaali karaa asxaabta. Maaskadan lugaha iyo gacmaha marka aa marinaysaa, si fiican aa u marinaysaa, waa ku masaajeynaya. Markaa ku masaajeysid waxaa u isticmaaleysaa bac. Lugaha markii bacda aa gashatiin, haddana korkaa ugu shubaysin, si fiican aa yani ugu qoynaysin lugaha, bacda ku xiraysiin. Gacmahan sidoo kale iyadana waxaa waa marinaysaa, si fiican aa u marinaya, waa ku masaajeynaya. Kadibna gacmaha waxaa u isticmaalaysiin galoofka oo gacmaha. Lugaha oo kale waxa waaye baca gashanaysaa, yacni maaskada maaska culus ma aha, maaska waxa waaye shooya, yacni waa jilcan tahay maaska, waxa waaye shooya jilcan. Galoofka markii yacni oo la gashtana waxa waaye maaskada iyadana haddana waxaa la rabaa in korka looga shubo si yacni oo si fiican gacmahana ay u wada gaaraan. Kadibna waxaa loo sugayaa ilaa iyo hal saac meelahaas. Hal saac kabacdina biyo caadiyaa lagu dhaqayaa. Hal saac kadibna waxaa waaye intaan la dhaqin masaaj yar in loo sameeyo waaye. Lugaha oo kale buraasha u qaadanaysiin, si fiican ugu dhaqaysiin, laakiin gacmaha waxaa waaye masaaj yar in loo sameeyo waaye, siiba meesha oo xubnaha ah. Meesha xubnaha waxaa la rabaa gacmaha yacni in laga ilaaliyo in xoog loo rugo. Waxaa waaye xoog haddii aa meesha xubnaha u rugtid, yacni wuxuu ka qaadayaa madow, ma la rabo, si tartiibaa la rabaa masaaj yar in loogu sameeyo. Kabacdina biyo caadi lagu dhaqo. Kadibna asxaabta tartiibka muhiim waaye in kareemaad lagu ratibo. Markii gacmaha iyo lugahaba iska dhaqdid oo maaskada aa ka dhaqdid, laazim waxaa ah in haddana aad ratibtid oo kareemaadka oo jirka loogu talagalay aad ku ratibtid kareemaadka lugaha iyo gacmaha. Yacni kareemkii markaas adig ku yaala inaa u isticmaashid oo ku ratibtid laazim waaye, muhiimna waaye. Laina waxa waaye maaskaadka markii oo yacni oo skinka lagu dhaafo oo maaskada aad ka dhaqdid oo iska dhaaftid, yacni qaleel yaray kuu sababayaan. Qaleelkana waxa waaye asxaabta wuxuu kuu sababayaa in yacni skinkii oo madow uu kaa noqdo. Marka markii maaskada laga dhaqo waxaa fiican isla markii in hore laga mariyo kareemaadka oo jirka ratibaayo. Markii maaskada isticmaashid oo maaskada kadib kareemaadka aa marsatid, markaas waa markii oo natiijo fiican aa helaysid, skinkaaga kuu qurux badnaanayo oo naacim kuu noqonayo, sidoo kale taftiix uu kuu yeelanayo oo kuu cadaanayo, maasha Allah, oona kuu qoyaayo, jileec uu noqonayo. Maaskadan waxaa asxaabta lugaha iyo gacmahaba aad u qurxinayan, jileec ay ka dhigayan, sida babyga camal ay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Sidoo kale lugaha iyo gacmahaba waa kuu cadaynaysaa, quruxay kaaga dhigaysaa. Waxay kale aad ugu fiican tahay yacni kadkaduudka iyo qaleelka iyo waxaas oo dhan waa kaa bi'inaysaa, maasha Allah. Maaska waxa waaye dabiici ah oo sida la rabo loo isticmaali karo, yacni haddii la rabo maalin kasta waa la isticmaali karaa. Haddii kale yacni oo hore aa lugahaaga ugu shaqayn jirtay iyo gacmahaaga, waxa waaye isbuucii 3 jeer, isbuucii 2 jeer aa u isticmaali kartaa. Yacni maaska waxa waxba kuu dhimeynin oo dabiici ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Waxaan idin leeyahay soo broobey, tijaabiya insha Allah, guryihiina ku sameysta, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, videoga like-ta noo saara. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan oo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.